Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Musharaxa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Dhuusamareeb. Ugu horeyn ayaa waxaa halkaasi ka hadlaya qaar ka mid ah bulshada soo dhaweysay musharaxa.
Madaxweyne ku wata codka Galmudug jeebkiisa, madaxweyne u dhiman tahay dhaartii. Annaga haddaan nahay reer Galmudug, annagaa ku dhaaranayna madaxweyne. Intaas maanta qof u taagan tahay, saraakiishii u taagan tahay, shacabkii u taagan tahay. Madaxweyne, kusoo dhawow dhalinyaradii oo kugu soo dhaweynaysa qalbi furan. Annaga haddaan nahay dhalinyarada Galmudug, waxaan u baahannahay madaxweyne naga saara mugdigan ku jirno, garaangartan ku jirno.
Midba meel ka soo saar, inta saanad xoog badan baabuur u saartana qaarba meel ku sii daa. Doqon looma seexdee hasaldhiga ammaanku. Galmudug aad baan idinkugu mahad celinayaa gabdhaha calanka ku mariiman oo runtii sida safka ah quruxda badan u taagan iyo kooxda garabkayga bidix taagan. Aad baan idinkugu mahad celinayaa quruxdiinna.
Waxaan ku leenaha, mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, ku soo dhowaaw. Halka waxaa isugu yimiday bulshada maamul goboleedka Galmudug, khaasatan caasimadda Dhuusamareeb oon kala maqnayn sida duqa ugu daafuraba. Ununkana waxaan ku leenahay soo dhowaaw, sharaf iyo karaame cizi Allah kuu yeelo. Ummadda na waxay kaa sugaysaa, aaday waxay uga ooman tahay maamul samata bixiya.
Doorashadaadii ku soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow. Waxaan hubaa in haddii la fiiriyo Soomaalida, nin walba CV ayuu leeyahay, CV-gaagana uusan xumaan ku jirin. Zamanka aad joogtana Ilaahay idankiisa kii ku guulaysta in Ilaahay kaa dhigo. Ku soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad.
Jenaraal Tuuryare ayaa markuu soo gaaray magaalada Dhuusamareeb waxa uu la hadlay shacabka soo dhoweeyey, waxaana uu ballan qaaday inuu ka shaqayn doono horumarka deegaanada Galmudug haddii loo doorto madaxweyne.
Waxaan idinkaga imid caasimaddii dalka, Muqdisho. Waxaan nimid deegaankeennii Galmudug oo doorasho ka dhacaysa mar dhow, insha Allah. Doorashadaas ayaana ka qaybgelaynaa oo aan uga qaybgelaynaa tartanka musharaxiinta madaxweynaha. Waa ku mahadsantihiin taageerada aad maanta muujiseen iyo soo dhowaynta diiran ee gabdhaha iyo dhallinyarada iyo, maxaanku idhaha, haweenka iyo miidiyaha iyo dhammaan bahda reer Galmudug. Aad iyo aad ayaan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib, insha Allah, waxaa jiri doona xaflad kale oo aan magaalada gudaheeda ku qabsan doonno. Xafladdaas ayaa war badan jiri doonaa iyo sheeko badan. Hadda soo dhowayski waaye. Waxaan idinkaga mahad celinayaa dareenka aad muujiseen. Waxaan rajaynayaa inaan arki doonno Galmudug oo sidaan ka duwan.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.